Kulankan oo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni uu la qaatay wafdigan oo uu hogaaminayay madaxa cusub ee hay-adda UNFPA ee Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada caafimaadka, qorsheynta, haweenka, cadaaladda, agaasime ku-xigeenka madaxtooyada iyo saraakiil ka socotay hay-adda oo ay ka mid tahay wakiilka u qaabilsan Puntland Marwo Maryam Qaasim. Kulanka oo intiisa badan u badnaa isbarasho, waxaa waxyaabihii looga hadlay muddadii uu socday ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda iyo dowladda Puntland, sida uu tilmaamay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta dowladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud waxyaabihii looga hadlay.
May 2 waxaa madaxweynaha la kulmay Mr Anders iyo wafdi uu isaga la socday oo ka mid ahay Dr Marian Qaasim, ninkaasoo ah country directorka waddanka hadda loo soo magacaabay inuu noqdo UNFPA oo cusub ayaa maanta madaxweynaha la kulmay. Shirka waxaa ku weheliyey annagana madaxweynaha waxaa ku weheliyey wasaaradda cadaaladda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqaalaha iyo wasaaradda haweenka. Waxyaaba badan oo issues ayaa laga wada hadlay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa laga wada hadlay waxa weeyaan arrimaha caafimaadka iyo waxyaabahaas sidii kor loogu qaadi lahaa, maaragtay arrimaha rape-ka, arrimaha FGM-ka, waxyaabahaas oo dhan baa laga wada hadlay. Marka iska kulan wuxuu ahaa isbarasho oo maadaama uu Anders cusbaa uu ku baranayay dowladda cusub, madaxweynaha cusub iyo wasiiradiisa cusub uu ku baranayey, wuxuuna ballan qaaday inuu soo noqonayo, dib uu soo noqonayo, maaragtay uu markaas kulamo intaan ka badan uu dowladda la yeelan doono. Waxyaaba badan ayaanu kala hadlay oo ay ka mid tahay in wax laga qabto oo UNFPA-du ay naga saacido, awal kaalmadii ay siin jirtayna ay bixin jirtana ay sii labalaabto, ay hore usii qaado, tii horena aysan joojin, iyadana waa naga aqbaleen. Waxyaaba kaloo dadaalana uu geysanayana waa noo sheegay. Muhiimaddu waxay ahayd isbarasho iyo maaragtay maadaama uu cusbaa in la isbarto oo waddanka uu ku cusub yahay uu dowladda barto. Aduu waxyaabihii laga wada hadlo waxyaabahaas baa ugu muhiimsanaa, qaybo waxyaabaha cadaaladda ku saabsan, waxyaabaha arrimaha haweenka ku saabsan, waxyaabaha caafimaadka ku saabsan, youthka laftooda, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha ku saabsan baa laga wada hadlay. Marka shirku intaasuu iska ahaa, introductory meeting buu iska ahaa. Wixii dambe oo faahfaahinana waa.